Firdhiyaha laga gaarsiiya. Firdhiyow, dagaalka aad guddoonsatay inaad Puntland la geshid yuusan ku dhibin hadhow, yuusan ku dhibin hadhow. Ciqaabta dembiyada aad gelaysidna ha dhibsan markaad maraysid hadhow. Puntland sidaad ola dagaalamaysid si la-eg ayay u dagaalami doontaa. Shalay haddii lalahaa waa curdan dadkaa shacabkaa walaalaheena dhibaatoobaya, maanta ma dhici doonto. Dhibka aad Puntland ku tala gashay iska caabin baa ka imaanaysa. Waxaa dhici doonta daasadda caana booraha Laascaan inay $100 ka istaagto. U diyaar garow ciqaabta cadaawadda aad abuurdhay. Xaqiiq. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabka reer Puntland hal baan leeyahay ogeysiinayaana, Firdhiyana mid iga gaarsiiya oo u sheergareeya fariintayda. Shacabka reer Puntland waxaan ogeysiinayaa 24 saac shir qaatay oo lahaayeen saraakiisha ciidamada Puntland in go'aan la isla gaaray in xuduudaha Puntland lasoo xiro, ilaa Sanaag, ilaa Nugaal iyo Sool, ilaa iyo Mudug. Dhammaan xuduudaha reer Puntland waa ay xiranaysaa Puntland. Ciidamadana waxay qaateen amar kama dambaysa. 24 saac soo socotana waxaad arki doontaan dabaabaadka ciidamada oo xuduudaha isku ballaariyey. Shacabka reer Puntland hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda Puntland waxay qaadatay jid cad oo ah qof kasta oo cadowga Puntland ah ama cadowga Puntland la socda in lala dagaalamo ilaa dhimasho. Shacabka reer Puntland waxaan ogeysiinayaa dowladda Puntland inay qaadatay go'aan ah qof kasta ay khaladku galay ciqaabtiisa inuu maro. Shacabka reer Puntland waxaa loo baahan yahay inay garab istaagaan dowladooda. Xogtaan idin siinaya waxaa weeye, dowladdiinu waa jihaysatay, dagaal bay u jihaysatay cadow gudaha iyo mid dibadda ah intaba in la dagaalamo. Jamahadihii ka soo baxay ee Xasan yiri waxaan ku abuurtay meesha la yihahda Puntland ee awal mushaarka siin jiray, bannaankii maanta usoo baxeen. Hadday bannaanka usoo baxeen oo carruurtii iyo dumar ka soo dhex baxeen, waa meesha keliya oo maanta ay ku habboon tahay in lagula dagaalamo laguna laayo. 25 sano oo ay ka soo wareegatay 2001-dii dharbaaxadii ku dhacday jamhaddii jamhaddan ka horreysay, jamhadahan ka horreeyey ee Carta laga maalgelin jiray sida hadda Xamar looga maalgelinayo, xilligii Jaamac Aljaamac, dharbaaxadii ku dhacday ayay 25 sano Puntland kala dambayn iyo nidaamka iyo constitutionka u raacaysa, qof kastana ka baqayay in dharbaaxadaasi ku dhacdo. Dharbaaxadii waa duugowday. Dowladda Puntland waxay go'aansatay dib in loo cusboonaysiiyo, qof kastana khaladka uu geysto ciqaabtiisa u maro. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay u diyaar garooba dagaal bannaanka iyo gudaha intaba. Cadowga reer Puntland, cadowga ama buur ha saarnaado oo Calmado ha saarnaado ama Calmiskaad ha saarnaado ama Garoowe iyo Boosaaso ku dhex fadhiye, cadowgu waa isku qiimo waana isku mid. Mid kastana waa mid raba inuu nidaamka ka jira Puntland iyo constitutionka ka jira inuu burburiyo, inuu diido dadka shacabka reer Puntland inay noolaadaan oo amni ku noolaadaan. Ma kala sokeeyaan Cabdiqaadir Muqminka meesha la yidhaahdo ka dagaalamaya Calmiskaad iyo ina Kilwaha saaran Calmadow iyo ina Diyaana iyo Jimcaalaha Garowe hubka ku dhexaysta oo raba jamhadda Xasan la socdo. Maanta aan arkaynay hadalladii ka dhacayay shalay meesha la yidhahdo Laascaano. Dowladda Puntland go'aan bay qaadatay marka inay cadowgaas isku si loola dagaalamo. 24-ka saaco soo socdana xuduudaha Puntland dhammaan waxaa la geyn doonaa xeryuhu. Ciidamada hadda jooga xeryaha ku jirahay waxay ka bixi doonaan xeryaha, waxayna isku teedin doonaan, waxay xiri doonaan dhammaan xadka ay Puntland la leedahay cid kasta, ama maamul goboleed ahaato ama cid kale ahaatee, xadkaasi waa xirmi doonaa. Dadka shacabka reer Puntland dagaalkaas ha loo diyaar garoobo. Intaasa kaga baxaya shacabka reer Puntland. Firdhiya hal baan leeyahay, fariintaa Firdhiya gaarsiiye. Firdhiyow, khaladka aad Puntland maanta cadowga ugu soo raacday, Xasan Sheekh Maxamuud rakaabka ugu noqotay, tii shalay kusiboodgaraynaysay ah maanta kusiboodgaraysa ah, cadowgaad u soo raacday maanta ee aad tiri jamhadaan dhisayaa, jamhadaan haddii Alla kuu rooyahay Xasan ii dirsaday, jamhadaan Puntland ku furayaa, cinqaabteeda waad maraysaa. Xaqiiq, kelmadda iga qora maanta, cinqaabteeda waad maraysaa. Laga yaabay cinqaabteedu inay saamayso shacabka reer SSC Khaatumo oo walaalahaya.
Maadaama ay gacanta kaa qaban waayeen, maadaama waxgaradka shacabka SSC ay odhan waayeen war Puntland nagama geydo waxaas, waxaa dhici doonta, si fiican u dhegaysta, waxaa dhici doonta xuduudaha marka la xiro daasadda caanabooraha ay Laascaana inay $100 ka gaadho ama salgaba waayaba. Cinqaabtaa u diyaar garow. Xasanna waxaad tidhaahdaa diyaarado dekadda Xamar wax iga soo qaada ii diyaari dheh. Runtaan kuu sheegayaa maanta waxa miiska looga wada hadlay baana kuu sheegaya. Puntlandna go'aansatay xadkeeday Puntland xiranaysaa. Ee Xasan waxaad ku tidhaahdaa si aan ummaddu u gaajoon ama u dhibaatoon, Xasan waxaad way ku qaban waayeen ileen dadka aad ka soo jeedid iyo waxgaradka aad ka soo jeedid gacanta waa kaa qaban waayeen. Puntland duminteeda iska daa inay ku dhahaan. Haddaad u qaybsami kadhid marka cunaqabataynta Puntland iyo xabadda Somaliland, haddaad u qaybsami kadhid adiga nimada sidaad laakiin uga sabata bixi lahayd, waxaan ku dhihi lahaa waxaad samaysataa ciddii Xamar kaaga soo rari lahayd, dekadna kuu noqon lahayd samayso. Waxtarka Puntland iyo haddii Alla kuu rooyahay iyo dekadahaad isticmaalaysid waa midka aad maanta dabka u qaadatay oo aad dabka kula wareegaysid oo aad maanta Puntland dabka haddii aad ka shaqaynaysid ee aad ku haysid jamhad Laasqoray iyo aadda iyo Garowe dagaal ku fura iyo Sanaag baan diyaarinayaa baad tiri. Cawaaqibkeedaad maraysaa, cinqaabteedaad maraysaa ee u diyaar garow. Nin baa Alla kaa dhigay, waa la khalday iyo waa noqon weyday, macno samayn mayso. 2 maalmood iyo maalin Xasan inta Laascaana yimaada kugu qoslo oo kugu bahalkeeyana macnaha weyne ay samaynayso ma garanayo. Balse Xasan markuu hadduuba ku yimaado, ay dhacdo inuu ku yimaado, kala hadal ciqaabta aad maraysid, meeshii aad kaga baxsan lahayd, inuu dekada ku sameeyo kala xisaabta, in haddii Alla ku roya Xamar laga soo raro, haddii Alla ku rooyahay diyaarado dry bora lagaga sameeyo kala xisaabta. Shacabka reer SSC aad baan uga xumaa inaan hadalka noocaasa dhegihiino maqlaan iyadoo aniga iga soo yeerayso, balse way ka fursan weyde, waad qaban weydeen jamhadaha Puntland lagu bahalkeenayo oo Puntland raba in lagu dumiyo. Ninka aad noloshiisa diidaysid ma garanayo si uu adiga noloshaada u ogolaanayo. Qolo kastoy u diyaar garoow dagaalka aad gashay iska caabintiisa iyo inaad madhid cinqaabtiisa. Aad baan idiin salaamayaa dadka reer Puntland, waa salaamayaa. Isku duubnaada. Fariintaydaas Firdhiya gaarsii. Firdhiyow, ha ka calaacalin, yaysan ku dhibin dembiga aad ka gelaysid Puntland, cinqaabtiisa inaad madhid, yaysan ku dhibin. Shacabka reer SSC ow, yaysan idin dhibin dembiga maanta Laascaana lagu gelayo ee Puntland lagu samaynayo, haddii Alla ku royaa jamhadaha ee Puntland jamhadaha lagu aas-aasayo ee Puntland hala dumiye la leeyahay, Puntland inay isdifaacayso, yaysan idin dhibin hadhow.